Dagaal culus oo aan la filayn ayaa qarxay xilligan, waxaana ka qaybgalaya ciidamada Puntland, iyadoo weliba jihadan ay tahay mid aan la filaynin. Waxaan la wadaagi doonaa cidda lagu dhabarjabinayo iyo sidoo kale khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay dagaalkaasi. Beesha Ciise Maxamuud oo ciidanka ugu badnaa u dirtay magaalada Garowe iyo sidoo kale xaaladda degdega ee lagu soo rogay magaalada, shacabka oo ka walwalsan in lagu dul dagaalamo bilaabana inay ka guuraan xaafadaha qaarkood. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa barakaca cusub ee lagu soo rogay shacabka Garowe. Soomaaliya iyo sidoo kale Eritreyana markii ugu horreysay ayay isdhaafsanayaan safiiro iyo safaarado toosa oo shaqeynaya. Waxaan la wadaagi doonaa warka cusub ee kasoo baxay dowladda Eritrea kuna aadan arrimaha Soomaaliya. Kooxda ka dagaalanta gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxay weerar ku ekeeyeen mar kale taliskii Buulamareer oo cagta la mariyey. Maxaase ka jira in ay weli aysan xukunka iyo talada dib ugu soo laaban saraakiishii loo maxkamadeynayay fuleynimada ee ka dambeeyey dagaalka hore ee Buulamareer? Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtideeda noogu reebo, kusoo biir wararkan qaybta hoosena saaxiibada kula wadaaga xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada socda. Ana ku bilownaya xaalad dagaal oo cusub ayaa waxay ka qaraxday deegaano ka tirsan Puntland, iyadoo weliba la xaqiijiyey in dagaalkan uu noqonayo mid dhabarjabin ku noqonaya laba arrimood oo kale ah gurmadka gobolada ACC iyo weliba sidoo kale qorshaha siyaasadeed ee madaxweynaha Puntland uu doonayo in uu kusii maamulo deegaanada Puntland, iyadoo weliba xiisadan dagaal ay saaka si lama filaan u qarxday. Sidaynoo xaqiijiyeen ila goobjoogayaal ah, ciidan hubaysan oo maleeshiya beeleed ah ayaa waxay ku dagaalamayaan deegaanka Sheerbe oo ka tirsan degmada Waaciye, islamarkaana gobolka Bari ama Karkaar ka tirsan. Khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa dagaalkaasi ka dhashay labada dhinacna u dhexeeya. Wararkaan helayno ayaa waxay sheegayaan in ugu yaraan 3 ruux ay ku dhimatay diriirtan ee maanta ka qaraxday aaggaasi, halka tira intaa ka badanina ay ku dhaawacmeen. Waxaana la xaqiijiyey in ilaa 5 ruux oo dhaawacyo ah in loola cararay degmada Qardho ee gobolka Bari dhankeeda, halka sidoo kale khasaaraha uu sii kordhayo. Waxaana sidoo kale guud ahaanba hakad galay isku socodkii wadada Garowe iyo weliba sidoo kale Boosaaso isku xiraysay. Diriirtan cusub ayaana la xaqiijiyey inay tahay mid salka ku haysa maleeshiya beledyo hubaysan oo halkaa ku dagaalamaya, kuwaas oo si gaar ah ugu dagaalamaya wadada dheer ee laamiga ah iyo weliba hareeraheeda. Waxaana la aaminsan yahay in dagaalka Sheerbe uu salka ku hayo arrino ay ka mid yihiin xiisadda Puntland ka taagan oo ugu dambeyntii qabaa'il u xubsiibatay, islamarkaana markaana ay ka dhex muuqanayaan dhinacyo kala duwan. Qaar ka mid a garabyada dagaalamaya waanu xiriir la sameynay midkood waxay xaqiijiyeen in ciidanka Puntland askar ka tirsan ay ku jiraan labada dhinacba, halka kuwa kalena ay iska fogeeyeen, islamarkaana ay sheegeen in suurtagal ay tahay in xukuumadda Puntland ay garab taagan tahay islamarkaana ay taageerayso mid ka mid a kooxaha hubaysan ee ku dagaalamaya aagga degmada Waaciye ee gobolka Bari. Waxay sidoo kale sheegeen inay ka walwalsan yihiin dagaalkaas iyo weliba sidoo kale saameynta guud ee ku yeelanaya Puntland, maadaama meelo kala duwan ay ka jiraan xilligan xiisado dagaal oo soo cusboonaanaya. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca marka laga soo tago, waxaa guud ahaanba hakad galay isku socodkii gaadiidka ee gobolada koonfurta iyo sidoo kale dekedda magaalada Boosaaso, halkaasoo gawaari badan ay ka shiraacanayeen islamarkaana ay kusii jeedeen deegaanada koonfureed dalka. Balse dagaalkaasi ka qarxay aagga gobolka Bari ayaa guud ahaanba meesha ka saaray. Labada dhinac ayaana weli wada hub aruursi iyo sidoo kale gurmadyo ay kala dalbanayaan. Dhinaca kalena, beesha Ciise Cismaan Maxamuud ayaa cutub ciidan ah oo gurmadkeeda waxa uu gaaray magaalada Garowe, caasimadda Puntland, halkaasoo la doonayo in lagu ilaaliyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidankaasi taabacsan Deni ayaana durbaba waxay xirteen qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Garowe iyo sidoo kale xarumaha ka agdhow, iyadoo la xaqiijiyey in ciidanka gobolka Nugaal soo gaalay ay noqonayaan gurmadkii ugu cuslaa ee 4 sano kadib soo gaara magaalada Boosaasona kasoo ambabaxa oo Garowe taga, iyadoo weliba si gaara loo ilaalinayo madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo laga cabsi qabo in maamulkiisa iyo taliskiisaba ay awoodda ka marooqsadaan kooxo abaabulan oo qabaa'ilka deegaanka u badan. Dhinaca kale, waxaa iyaguna dhankooda sheegay in ay ka walwalsan yihiin xaaladdu sida ay tahay mucaaradka.
Qaar ka mid ah ciidan beeleedyada hubeysan iyo kuwa mucaaradka ee siyaasiyiinta taabacsan ee deegaano ka tirsan gobolka Nugaal ayaa iyaguna waxay buux dhaafiyeen qaybo ka mid ah magaalada Garowe, kuwaasoo laga dareemayo iyagana saansaanta colaadeed iyo diyaargarowga ay ugu jiraan sidii ay ku sii wadi lahaayeen qorshahooda doorasho ee ay doonayaan in ay ku qabtaan doorasho feer socota midda Deni uu abaabulayo. Taas ayaana keentay markaan in gurmadyadan ay kala dalbadeen ay soo gaaraan magaalada Garowe. Sidoo kalena waxaa la filayaa in cutub ciidan oo kale oo is abaabulaya iyaguna ay gaaraan Boosaasana kasoo ruqaansanaya, halka kuwo kalena ay aagga Qardho ka baxayaan. Waxayna dhammaantood u badan yihiin taageerayaasha Siciid Deni ee Kaah iyo weliba sidoo kale beesha uu kasoo jeedo Cismaan Maxamuud oo si gaar ah uga soo horjeeda in talada iyo weliba abaabulka socda hibo uu noqdo mid Ciise Maxamuud uu kula wareegayo talada Puntland, maadaama Garowe ay degaan. Wararka ugu dambeeyey ayaana waxay tilmaamayaan in shacabka lagu wargeliyey in ay iskaga fogaadaan xaafadaha ay ciidamada mucaaradka iyo sida kuwa xukuumadduba ay soo gaareen, iyadoo weliba wararkaan helayno ay sheegayaan in dadka qaarkood ay bilaabeen inay iskaga baxaan aagaasi sababo la xiriira walwalka laga qabo in gacan ka hadal uu dhex mara labada dhinac. Roobabka mawjiidka ee ka da'aya deegaano kala duwan oo ka tirsan dalka ayaana sidoo kale walwal ku haya dadka deegaanadaasi inay saameyn ku yeeshaan, tii oo loogu sii daray markan abaabul colaadeed oo siyaasadda iyo kursiga laysku hayo. Dhanka kalena aanu eegnay wararkii ugu dambeeyey, weerar culus ayaa lagu qaaday taliskii ciidanka Buulamareer ee ATMIS. Ciidamada dalka Uganda ayaa maanta lagu ekeeyey weerar kale oo ku bilowday qaraxyo islamarkaana abaabulna, kaas oo kooxo hubeysan ay gudaha ugu galeen saldhigga, islamarkaana sida la xaqiijiyey ay weerarkooda ku bartilmaameysadeen taliska guud ee ciidanka dalka Uganda ee fariisinka ku leh deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warsoo ifbaxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in taliskan oo markii labaad weerar lagu qaadayo ay maqlayeen dadka deegaanka huwanka rasaasta culus iyo weliba sidoo kale madaafiicda uu ku bilowday weerarkaas iyo jugta qaraxyo laga maqlay taliska ciidanka Midowga Afrika. Horey weerar ay kooxdu ugu qaaday ayay ku dishay 57 askari oo ka tirsan ciidamada dalka Uganda, sida uu xaqiijiyey madaxweynaha waddankaasi Yoweri Museveni, kaasoo sheegay in weerarkii ciidankiisa lagu qaaday uu ahaa midkii ugu khasaaraha badnaa ee la diiwaan geliyo islamarkaana lagu qaado ciidamada UPDF ee ka howlgala Soomaaliya. Deegaanka Golweyn iyo sidoo kale taliska Buulamareer ayaana ah fariisimada ciidanka dalka Uganda ee sektarka koowaad, islamarkaana gacanta ku haya nabadgelyada gobolada Banaadir iyo Shabeellaha Hoose. Dhinaca kalena, dhanka kale ma jirto wax war oo ka soo baxay weli taliska ciidanka Midowga Afrika, gaar ahaan ciidamada dalka Uganda ee ay ka socdaan ciidanka ku sugan Buulamareer, islamarkaana maanta weerarka lagu ekeeyey. Waxaase la aaminsan yahay in weerarkaasi uu sababay khasaare kala duwan. Dowladda Eritrea ayaa markii ugu horreysay waxay ku dhawaaqday in safiiro ay isdhaafsadeen Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Eritrea. Ibid markii ugu horreysay maanta ayay wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Eritrea waxay si isku mid ah u shaaciyeen in uu dalkooda soo gaaray safiirkii ugu horreeyey ee Soomaaliya, islamarkaana noqonaya danjirihii Soomaaliya u fadhiyey dalka Qatar, Cumar Idriise, kaas oo noqonaya danjiraha Soomaaliya u fadhin doona waddanka Eritrea. Waxaana madaxweynaha Isaias Afwerki uu ka guddoomay waraaqaha aqoonsiga, iyadoo weliba taasi ay sheegtay inay u tahay sharaf labada qaranba. Eritrea iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeyay markii hore xurguf diblomaasiyadeed, iyadoo weliba uu safiirka Eritreyana uu ka mid noqday 17 safiir oo magacaabay madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki, islamarkaana dunida u fariisanaya Eritrea. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.